Xumadihii ku taabto tabuhuu qufac lahaan jiray, adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay taaban wejiga jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray, adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay taaban wejiga jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii caafimaadka oo aad kala socotaan telefishinka Horn Cable, islamarkaasina had iyo jeer baanu ku soo qaadanno hadba mowduucaanu isleenahay bulshada faa'iida ayuu u leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu si taxanaa uga hadlaynay cudurka COVID-19 iyo saameynta uu dunida ku yeeshay, maadaama intii xanuunkaasi uu jiray ama labadii sannadood ee ugu dambeysay ee dunida uu ka jiray uu saameyn xooggan ku yeeshay, islamarkaasina dad badan ay ku dhinteen, dad badanna sidoo kale cudurkaasi uu soo darsay, saameyn dhaqaale iyo sidoo kale saameyn bulshana uu ku yeeshay guud ahaan caalamka. Si gaara waxaynu uga sii hadli doonaa Somaliland iyo saameyntii uu ku yeeshay. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday fariintani caafimaad ee aan idiin soo gudbinayno telefishinka Horn Cable iyo hay-adda CARE. Waxaana halkani marti igu ah barnaamijka oo halkani bulshada uga faa'iideyn doona Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo ka mid a dhakhaatiirta dhallinyarada ee reer Somaliland, islamarkaasina ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Intaynaan u gudagelin daawadayaal barnaamijka, waxaa iga xasuusinaya in aanu halkani doctoorka sidoo kale ku weydiin doono su-aalo la xidhiidha mowduucani aanu ka hadlayno ee cudurka COVID-19 oo dadweynaha qaar ay nala soo wadaageen oo ay doonayaan in doctoorku uga jawaabo. Ugu horeyn doctor, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay, mahadsanid. Bahda Cable TV iyo Siciid Aadan Jaamacba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada idinkuna.
Waa hagaag doctore, intaynaan barnaamijka aynaan sii gudagelin, bal waxa aad soo koobtaa halkaad ku dhalatay iyo taariikhdaadii oo kooban, heerarkaagii waxbarasho iyo hadda halkaad ka howlgasho oo inoo soo koobta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Axmed Cabdi Ducaale. Runtii waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn. Waxbarashadayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadba waxaan ku diyaariyey oo ku takhasusay caafimaadka guud ee bulshada, daryeelka caafimaadka guud ee bulshada. Runtii waxaan ka howlgalaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waaxda caafimaadka bulshada.
Waa hagaag doctor, waxaynu la soconnaa oo dadkuna ay ka dharagsan yihiin in guud ahaanba cudurkani uu saameyn xoogan ku yeeshay, saan soo xusay, mid dhaqaale, mid dhimasho ah, mid uu caafimaadka waxyeelo uu soo gaadhsiiyo dadkii uu ku dhacay ay dhibaata soo gaadhay. Bal ugu horeyn cudurkani maxaa la isla waafaqsan yahay, halkuu ka yimid, siduu dunida ku yimid, saameyn intee leeg buu muddadii uu jiray uu yeeshay? Bal warbixin guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciidow, xanuunkan COVID-19.
Dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ayuu dunida ka bilowday. Wuxuu markii ugu horreysay ka bilowday dalka China, magaalo loo yaqaano Wuhan ayuu ka bilowday. Xanuunkan waxa weeye waa xanuun highly infectious ah. Macnaheedu waxa weeye waa xanuun aada u faafaya oo runtii lagu kala qaadayo hindhisada, inay dadku iska hindhisaan oo candhuuftooda isgaadho. Runtii haddii qof meel ku hindhisay uu taabto, qof kale ka qaadayo. Waa xanuun runtii dhibaatada leh. Haddeer xanuunkani inta la ogyahay wuxuu ku dhacay dunida haddeer 185 milyan ayuu marayaa. Runtii ilaa 4 milyan oo qofna xanuunkan way u dhinteen. Xanuunkan waad dareemaysaa dhibaataduu leeyahay. Dhimashada intaa leeg ayuu geystay isagoo muddo 2 sano ah dunida ka jira ayuu geystay. Xanuunkani saameyn weyn ayuu dunida ku yeeshay. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey caafimaadkii, wuxuu saameeyey isu socodkii, wuxuu saameeyey bulshadii, dee dhaqan dhaqaalaheedii oo dhan ayuu saameeyey. Safarkii buu saameeyey. Waa arkaysaa inaan dunidii laysu safri karayn ilaa qofkii ama xanuunkii iska tallaalo ama uu shaybaar soo qaato. Marka xanuunkani dunida oo dhan buu saameyn ku yeeshay. Saameynta uu yeeshanaya waxaa sababaysa waa xanuun si yar oo fudud laysu gaarsiin karayo. In badan ayaan xanuunka anigu si gaara uga hadlay oo bulshada ka wacyigeliyey. Sababtaan mar walba uga hadlaynaa mowduucanna waxa weeye waa khatar buu bulshada ku yahay. Shaqada ugu muhiimsan ee aanu barana waxa weeye in la daryeelo caafimaadka guud ee bulshada, isla markaana xanuunada laga hortago. Xanuunkani keliya waa laga hortegi karaa hadduu ku asiibo inaad dee qofkii Ilaahay ka kiciyo uu ka kaco mooye. Waxa keliya aynu samayn karna waxa weeye inaynu xanuunkan ka hortagno. Marka waxa keliya hadda xanuunkan loo hayaa waa tallaal iyo ka hortag iyo taxadaraad in la sameeyo. Marka waxa weye waa mowduuc mar walba ay muhiim tahay in laga hadlo oo lagu soo celceliyo bulshada, oo bulshada waxa jira wax loo yaqaano health education and promotion, in bulshada xanuunkan la baro. Sida loo baraya xanuunkan, waxa la barayaa inay calaamadihiisa bartaan, inay bartaan sida looga hortago bartaan, ina qofka uu xanuun ku dhaco sida loo dhiilgareeyo ee loola macaamilo inay bartaan. Waa inaynu bulshadeena dhagahooda mar walba dhibaatada xanuunkan uu leeyahay aanay ka maqnaan oo aynu mar walba ma ogtahay, waa inaynu mar walba ka hadalna. Marka waa sababtaasaan uga hadlaynaa khatarta uu leeyahay, ayaan uga hadlaynaa inuu mar walba degdeg u fidayo oo macnihii ayaynu aada uga hadlaynaa. Marka xanuunkan runtii dhibtiisuu leeyahay, waxaan rajeynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo runtii bulshadeena
Waa hagaag doctore, su-aasha inagoon ka bixin, maxaa sababaya in xanuunkani uu deg deg uu u faafo oo dadku ay isku gudbiyaan?
Aada iyo aad. Horta xanuunkan waxaa sababaya in bulshadu markiiba uu noqdo xanuun deg deg u faafaya. Horta marka hore xanuunkani waa si yaroo fudud ayuu u faafaya, moogtahay. Waxa weeye waa xanuun contagious ah oo deg deg u faafaya, oo qofkii hindhisadiisii ayaa kusoo haddii kasoo gaadho, hadduu meel ku hindhisay uu taabto, taasaa markiiba sababaysa inuu noqdo xanuun si yar u faafayo. Waayo qof mar walba uu hindhisi karaa, mar walba qofka candhuuftiisii intuu taabto meel ku taaban karaa. Hadduu qof sii taabtay markiiba waad qaadaysaa. Marka waxa weeye waa si yar ayuu markaa fiday. Marka waxyaabaha ka qayb qaadanaya inuu si yar u faafo wax ka mid a dee may bulshadaas ku imanaysa, meel booda fadhiisanayaan, waxbay wada cunayaan, meel bay ku wada weysaysanayaan, qofkii oo aan xataa iska dareemin xanuunkii ayaa meesha taabanaya. Marka waxa weeye marka khatartiisa xanuunkan waxaa khatar ka dhigay inuu si yar u faafayo. Sidoo kale qofka hadduu xanuun ku dhaco dawo male. Marka xanuunada waxa fududeeya qofka haddii xanuunkii ku dhaco dawow dee u qaataa, marka uu ka bogsadaa. Marka tani waxay sababaysaa qofkii markuu xanuunkii ku dhacay haddaan markii hore kahortaga lahayn oo aan tallaal qaadan, waxaa khatar ka dhigaya si yarna u faafaya, hadduu kugu dhacona dawo male. Marka taasaa khatar xanuunka ka dhigtay dunida oo dhan.
Taasaa ka dhigaysa. Waa hagaag.
Taasaa khatar ka dhigtay.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay xanuunkani intii uu jiray ama muddada 2da sana ahayd laga soo bilaabo 2019-kii in saameynta ugu badan uu ku yeeshay dalalka iminka loo tuhmayo amaba ah dalalka adduunyada ugu quwada weyn haddii laga hadlayo dhinaca awoodda caafimaadka ay u leeyihiin iyo siday uga jawaabi karaan xanuunada markaasi yimaada iyo siday ugu diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo jirta in la siyaasadeeyey oo dhinacyo badan loo dhigay oo Shiinaha iyo Maraykanka laftooda ay isku tuurtuureen in waxaan marka hore iyagu ay abuureen oo dagaal kale oo siyaasadeed u yahay. Xaqiiqatan muxuu yahay sahalku ka yimid waxani?
Horta xanuunkan wuxuu ka bilowday dalka China ayuu ka bilowday. Runtii wuxuuna noqday xanuun aada loo siyaasadeeyey oo quwadihii dunida macni la siyaasadeeyey. Sidoo kale xanuunkani wuxuu noqday xanuun soo saaray awoodaha dalalka. Dalal loo haystay inay awood fara badan leeyihiinna hoos u dhigay, dalal loo haystay awooddooda inay badnayna kor u dhigay. Waxaana taas sababtay si ay ula tacaamuleen xanuunkan, si ay uga hortageen, qalabkay haysteen, shaqaalahooda soo diyaarsanaayeen waxyaabaha. Marka xanuunkan coronavirus Waxaa inta badan waxay leeyihiin mararka qaarkood lab buu ka baxsaday viruskan iyo meel lagu hayay ayuu ka baxsaday oo China ku yaala. Marka wuxuuna sababay in xanuunkani uu xataa dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba saameeyo, waayo wuxuu noqday xanuun dalalka qaarna ay si ula tacaamuleen cajiiba oo ka hortageen markiiba, oo China oo kale xanuunkii aad buu moogtahay u xakameeyey marka dalka Maraykanka loo eego kale. Marka waxayn uu tusay dhaqaalahooda iyo awoodooda iyo kartidooda ay xanuunka ay kaga hortegi karaan. Marka magaalada Wuhan la dhaho ayuu xanuunkaas ka bilowday, way xakameeyeen guud ahaan China. Marka loo eego dunida iyo dalalka Yurubta iyo Maraykanka marka loo eego, China wuxuu noqday dal xanuunkii intuu ka bilowday haddana dhimashadii iyo khasaarihii uu lahaa uu yareeyey runtii, oo ay ku xidhan tahay aqoontii ay shaqaalahooda caafimaadka ay lahaayeen, tababarkii ay siiyeen iyo qalabkii ay haysteenba. Marka China wuxuu ka dhigay dal runtii la odhan karo awood badan buu dunida xagga ku leeyahay caafimaadka.
Waa hagaag, doctore. Si aan hore usoo xusay, barnaamijkani waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo hay-adda CARE. Halkan waxaa bulshada uga faa'iideynaya, isla markaasina mowduucani bulshada wacyigelinta ah u jeedinaya Doctor Axmed Cabdi Ducaale. Sida aan horeyda kusoo sheegay, daawadayaal, halkan waxaan ku hayaa su-aalaha ayna soo weydiiyeen bulshadu oo ku saabsan xanuunkani. Iyaga laftooda ayaanu barnaamijka qeyb weyn ka siin doonaa su-aalahaasi oo doctoorka aanu halkan ka weydiin doonaa. Doctore, su-aasha ugu horeysa ee inaga soo gaadhay dadweynaha, Mustafe Maxamed wuxuu leeyahay: xanuunkani muxuu kaga duwan yahay xanuunadii hore ee faafayey ee dunida soo maray?
Ha, runtii waa su-aasha dadku in badan isweydiinayaan. Maxaa xanuunkan intaasoo dhan looga hadlaya? Maxaa uu waxaasoo mar walba dunidu haysta? Muxuu dhaqaalihii u saameeyey? Muxuu waxbarashadii u saameeyey? Muxuu noloshii u saameeyey? Waa ka duwanaanshaha uu ka duwan yahay dhammaan xanuunada oo kale. Wuxuu kaga duwan yahay oo kale waa highly infectious, waa xanuun si degdega laiskugu gudbin karo. Laba, xanuunkani markuu kugu dhaco dawo male, keliya ka hortag buu leeyahay. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaga ka fiican istaaweynta. Marka xanuunkani wuxuu xanuunadii hore kaga duwan yahay ee bulshada mar walba aynu ugu soo celinayna, aynu uga hadlaynaa oo aynu halkan usoo fadhinaa, waxa weeye waa xanuunkan inuu xanuun si yar u faafaya. Marka waxaanu leenahay xanuunkani wuu faafaya, saameyn buu ku yeelanaya dadka waaweyna xanuunada leh, haddii tahay xanuunka dhiigkarka, macaanka, waxaa loo yaqaano dadka asmada leh, dadkaasoo dhan buu xanuunkani saameynaya. Marka khatartu leeyahay waxa weeye xanuunadii chronic-ga ahaa ee dadka hayay ayuu sii kicinaya. Haddii aad macaan leedahay oo xanuunkani kugu dhaco, khatar ayuu gelinaya qofkii. Haddaad dhiigkar leedahay oo kugu dhaco, khatar kaluu gelinaya. Haddaad asma leedahay oo xanuunkani kugu dhaco, waxa laga yaabaa in naqaskii kugu xidho. Marka xanuunkani waxa weeye waa xanuun khatartiisa leh, bulshadiina si yar ugu dhex faafaya, xanuunadii bulshada hayay dadku la noolaayeen aan isu gudbin karin, chronic disease loo yaqaanana waa xanuun saameynaya, oo qof kasta uu xanuunkaas ku dhaco ama dhiigkar ama macaan leh khatar aad u weyn buu gelinaya. Dad fara badan oo reer Somaliland haldoorina xanuunkan waa u dhinteen. Marka xanuunkan waa xanuun khatartaa leh oo hadduu kugu dhaco xanuunadii ku hayay ee qofka caadiga ula noolaana kicinaya oo qofku inuu khatar geliyo ku keenaysa. Marka xanuunkan keliya ku saameyn maayo, hadduu kugu dhaco wuxuu saameynayaa xanuunkii ku hayena kor buu qaadaya, dhibaatadii caafimaad ee aad lahaydna mar walba uu kasii qayb qaadanaya. That's why in mar walba uga hadlayna, waayo xanuunada kale qofka wax laga yaaba inay ku dhacaan iyagun laga daweeyo, laakiinse xanuunka markuu dhaco waxay noqonaysaa qofkii in xanuunadii kale, dhiigkarkii, asmadii, macaankii, hadduu cholesterol lahaa, wixii oo dhanna in iyana lala tacaalo. Marka taas xataa waxay kor u qaadaysaa cost of livingkii, kharashkii qof ku noolaa dawooyin ku iibsanayo o dhan ba waxaan kor u qaadayaan. That's why uu xanuunkani uga duwan yahay xanuunadii kale.
Saameynta noocaasna uu yeeshay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, su-aalaha ayaynu kusii socon doonaa, doctor, ay dadku ina soo weydiiyeen. Sheekh Cabdifataax halkan wuxuu barta Facebook inagu soo weydiiyey: xanuunkani imise marxaladood ayuu maraa, se marxaladee ugu halis badan ee xanuunkani ugu khatar badan?
Yes, walaal Siciidow, xanuunkani afar marxaladood, xanuunada guud ahaan afar marxaladood ayay xanuunadu maraan. Xanuun kasta afar stage buu maraa. Marka xanuunkanna xanuunadun buu la mid yahay. Stagekooda wax loo yaqaanaa susceptibility stage, waa stage uu qofku xanuunka u nugul yahay. Xanuunka qofkii kuma dhicin, laakiinse dhammaan waxyaabihii xanuunka sababayey ayaa kugu hareereysan. Haddii aad istilaali weydid, haddii aad taxadiraadka loo baahan yahay in la qaado, in gacmihii la maydho, in maas la xidho, magaranaysa, aad is ilaalin weydid, waxaad ku jirtaa xaalad uu nuglaanshiiyo. Marka hore qofku wuu nuglaanaya, waayo talaal muu qaadan, ma faraxalanayo, hand sanitizer ma isticmaalayo, af xidh ma xidhanayo. Marka xaaladda waxaa loo yaqaanaa susceptibility stage, waa xaalad uu qofka xanuunka u nugul yahay. Marka xaaladaas waa xaaladda koowaad. Xanuun kastana waa loo nuglaan karaa, waayo factorieska xanuunka sababaya o dhan, qodobadii xanuunka sababaya o dhan ayaa kugu hareereysan. Haddii aad qodobada meesha xanuunka sababaya ka saari weydid oo aad waxyaabaha taxadiraadka loo baahan yahay u qaadi weydid, waxaad gelaysaa xaaladii nuglaanshiya.
Qofku xaaladda uu kasoo gudbaa uu nugulaanshiyaha, waayo qofkii ma sameynayo waxbay xanuun kaga hortegayay. Wuxuu usoo gudbayaa xaaladda loo yaqaano asymptomatic stage. Qofkii xanuunkii pathogenkii xanuunka sababayay, microorganismska xanuunka sababayay oo viruskan kan coronaviruskii ayaa jirkii soo gelaya, laakiinse wax calaamada qofkii ma muujinayo. Waa xaaladda labaad. Marka xaaladda qofkii xanuunkii uu hayaa, laakiinse calaamadii xanuunka male, xanuunkiina uu faafinaya. Marka wuxuu ku jiraa waa xaalad khatara oo loo yaqaano asymptomatic stage. Xanuunkii clinical featureskii uu xanuunku lahaa, astaamihii xanuunku lahaa ma muujinaysid, laakiinse xanuunka waa gudbinaysaa. Waa stageka labada xanuunku maro, xanuun kastana uu mara. Stage saddexaad waxaa loo yaqaanaa asymptomatic stage ama clinical stage baa loo yaqaana. Qofka calaamadihii baa kasoo baxaya xanuunka, wuxuu yeelanayaa qufac, wuxuu yeelanayaa xumad, wuxuu yeelanayaa daal, waxaa laga yaabaa in naqas ku qabto. Waa xaaladda khatarta ah ee ugu khatarsan ee qofku maro, waayo calaamadihii ayuu magaranata uu soo gudbinaya. Stageka afraad xanuunka maro waxaa loo yaqaanaa laba midun baa dhici doonta: in qofkii xanuunkii uu dhinto ama disable inuu ka dhigo, oo macnihii qof magaranaysaa kala dhantaalan oo uu saameeyo. Marka xubnihii qofka hadduu wadna xanuun lahaa xaalad khatar sii geliyo, hadduu asma lahaa oo naqas ku sii dejiyo, magaranaysa disable uu qofkii ka dhigo. Marka afarta stage ayaa uu xanuunku maraa. Waxaana ugu khatarsan xaaladda dee ugu dambeysa, ama uu qofku des u dhimanayo ama uu disability u noqonayo, uu magaranaysaa uu noqonayo. Marka waxaynu soo jeedinaynaa qofka inaynu dadka barno afarta calaamadood oo ah stageka koowaad oo ah susceptible, inaad xanuunkii u nuglaatid. Laba, in xanuunka jirkaaga soo galo. Marka asymptomatic had iyo jeer qofka dee difaaciisu sareeyo, had iyo jeer xanuunkii calaamadihiisa ma yeelanayo, laakiinse dhalinyartoo kale waxaa laga yaabaa inay xanuunkii qabaan oo jirkooda uu ku jiro, laakiinse aan calaamadihiis ka dareemin. Waxay khatar gelin karaan dadka guryaha la joogay, waalidkooda ee waaweyn ee xanuunada leh ayay qaasin karaan, waayo qofkii wuxuu soo arkaa qof fita, qofkii wuu la macaamilaya, waxbuu la cunaya, wuu la jooga. Marka waa inaynu u baahan nahay inaynu afartaa stage oo xanuunku maro mid walba ka hortaga loo baahan yahay la sameeyo inaanu qaadno. Stage koowaad susceptible-ka ee qofka xanuunka u nugul yahay, waxaanu u baahan nahay inaynu standard universal precaution isticmaalo, taxadiraadka caalamiga loo baahan yahay inaynu isticmaalo, in qofkii aynu nahno inay dadku marka hore istallaalaan, oo xanuunkii tallaalkii wuu yaalla, meel walba uu ka jiraa oo dalka waa la keenay, inay tallaalka qaataan. Laba, haddii aanay u suuragelin inay tallaalka qaataan, taxadiraadkii loo baahnaa inay qaadaan, gacmihii maydhaan, afmaas xidhaan, sanitizerskii isticmaalaan, dadkii kala fogaadaan, waxyaabahaas. Marka xaaladii uu nuglaanshiyaha meesha ka saarana, xaaladana waxa loo yaqaanaa healthy promotion ayaa loo yaqaanaa, ama healthy promotion, in dadkii oo caafimaad qaba aan xanuunkii ku dhicin in caafimaadkoodii kor loo sii qaado. Marka waxaan u baahnay tallaabada koowaad inaynu xoojino xaaladda u nuglaanshiyaha bulshada, hadday tahay mid shakhsiyad iyo hadday tahay mid bulshaba, inaynu meesha ka saarno oo waxaan ku idhi aynu xaaladdaasa uga hortagno ayaa loo baahan yahay bulshada inay saa u bartaan.
Waa hagaag doctora, waxaad xustay in dadka xanuunadaas aada soo tirsayla ay halis badan ugu jiraan oo caafimaadkoodii uu wax badan yeeli karo xitaa haddii uu ka baxo. Dadka noocaasa maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Dadka noocaas horta waxaa loo gudbaya inay tallaalka qaataan. Waxaynu soo jeedinaa dadkaas inay tallaalka qaataan. Xanuunkani tallaalkiiba markii hore khatartiisa aad buu u fuday, hadda beryahan wax moodaan hoos usii dhacayo. Sababtuna waxa weye waa tallaalkii. Dadkaa waxaynu kula talinaynaa inay tallaalka qaataan. Haddayna tallaalka qaadanayno oo markaa ayna fursad u helin, waxaynu u baahan nahay inay is ilaaliyaan oo mar walba afka xidhaan, mar walba gacmaha maydhaan, mar walba macnihii meelaha moogtahay layskugu imanayo ee efokalodhika buuqa iska ilaaliyaan oo ka fogaadaan si ay isu badbaadiyaan. Waayo xanuunkaasi keligii ku dhici maayo, wuxuu saameynayaa xanuunadoodii oo kor u qaadaya. Marka waxaynu soo jeedinaynaa dadkaasi tallaalka inay qaataan. Haddaanay fursad u helin inay tallaalka qaataanna, inay mar walba is ilaaliyaan oo afka xidhaan oo gacmaha maydhaan oo nadaafadooda kor u qaadaan si ay xanuunkan uga hortagaan.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaynu dadka fursad siino iyaga laftooda oo su-aalaha ayna soo weydiinayaan halkani aanaynu uga faa'iideyno. Daahir Maxamed oo isaguna Facebooka su-aasha nagu soo weydiiyey wuxuu yihi: xanuunkani inteyn leeg ayuu sii jiri karaa?
Xanuunkani horta dee waa xanuun xanuunadii kale dalka jiray, dunida ka jiray ayuu la mid yahay, waana xanuun dee jiraya intuu dee dadka nool yahayba, haddaan dee la cirib tirin oo aan aad looga hortagin oo dadku tallaalka qaadan, oo macnihii waxay ku xidhantahay markaa bulshada wacyigelintooda caafimaad ayay ku xidhantay intuu sii jiri karo. Marka hadeerna dee waa xanuunkaas yar u fidaya, waa xanuun dee moogta u baahan mar walba taxadaraadkiisa iyo kahortagiisa in kor loo qaado si aynu u yareynay saameyntiisa. Marka mar walba yareyntiisa waxay ku xidhan tahay sidaynu ula tacaamulno, sidaynu tallaalka u qaadano, sidaynu taxadaraadka loo baahan yahay u qaadno ayay mar walba ku xidhan tahay, yareyntiisu ayay ku xidhan tahay. Marka bulshada waxaynu soo jeedinaynaa tallaalada iyo taxadaraadka loo baahan yahay inay qaadaan si xanuunkan aynu u yareyno sii fiditaankiisa.
Waa hagaag. Qofka ugu dambeeya ee halkan su-aasha inagu soo weydiiyey ayaan su-aashiisa halkan doctora kugu soo gudbin doonaa. Wuxuu yihi: ma jiraa Wuxuu yihi magacaygu waa Cabdikariin Ismaaciil. Wuxuu yihi ma jiraan xanuuno kale oo xanuunkani uu sababi karaa qofka markuu ku dhaco?
Xanuunkani horta mar walba xanuunkani wuxuu kor hoos u dhigaya difaaca jidhka ayuu mar walba moogtahay ayuu hoos u dhigayaa. Sidoo kale wuxuu kicinayaa xanuunadii qofku la noolaa. Hadda waxaa jira xanuuno fara badan oo dalkeena ku batay, ay dhiigkarku ka mid yihiin, uu ka mid yahay stroke, uu ka mid yahay macaanku, uu ka mid yahay asmadu. Xanuunadaa ayuu xanuunkani sii haddii ku dhaco xanuunadaas unbuu kor sii qaadaya. Oo xanuunadan saameynta qofka waxaa laga yaaba markuu macaan qabo inuu dawadii macaanka qaato is ilaaliyo, laakiin marka xanuunka galo qofka in xumadiisu kor u kacdo, complication, cawaaqib xun buu keenaya. Marka xanuunkan wuxuu keenayaa in haddii aad lahayd xanuun chronic ah oo jidhkaaga ku jiray inuu kor u sii qaado oo dhibaatadiisa khatartiisa sii kordhiyo ayuu xanuunkan keeni karaa. Marka waxaan u baahannahay dadka xanuunada la nool inay aada isku ilaaliyaan, oo dadka dhalinyarta dadka guryaha ay kula nool yihiin inay ilaaliyaan oo aanay xanuunkan u geyn. Dadkana waxaan soo jeedinaa inay istalaalaan.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale oo taasun la xidhiidha, waxaa jirtay xilligii xanuunku aadka u badnaa ee uu dunida ku cusbaa, dad badan oo xanuunka macaanka aan lahayn ama aan la noolayn ama aan isku ogeyn. Xanuunkani markii uu ku dhacay ee uu ka baxay, tiro badan oo dada ayaa lagu arkay xanuunka macaanka. Miyuu sababi karaa mise wuu caawinayaa in qofkii bini aadamka uu ku dhaco, nuglaashuu keenaya?
Horta xanuunkan exactly ma odhan karno xanuunka macaanku keenaya hadduu kugu dhaco, ma odhan karno, oo dee research iyo wax caddaynaya oo proof ah uma hayno. Laakiinse haddii qofka xanuunka lahaa xanuunka macaanka oo uu ku dhaco ayuu khatar gelin karaa. Laakiinse exactly hadda ma odhan karno COVID-19 wax sababa macaan, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu dee qofka haddaad xanuun chronic lahayd, aad xanuunkii hore u lahayd, inuu khatartiisa kugu sii kordhiyo, aad qofkii usii nuglaado, macni uu xanuunkii kusii badiyo ayaa laga yaabaa. Laakiinse exactly ma odhan karno hadda COVID-19 wuxuu keenaa macaan, ma odhan karno.
Doctor Axmed, ad waxaad ka mid tahay bahda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Bal waxaad ka warantaa intii xanuunku jiray wasaaraddu waxay sameysay ka hortag, dadka waa la wacyigelinayey. Waxyaabaha ugu badan ee xoogga wasaaraddu ay saartay ee la odhan karo xanuunkani waa lagaga qeyb qaatay in laga hortago, adoo soo koobaya, maxaa ka mid ah?
Runtii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyada qaranka uga mas-uula ka hortagga iyo daryeelka caafimaadka guud ee bulshada. Intii xanuunkan jiray wasaaraddu tallaabooyin aada u waaweyn ayay qaaday oo xanuunkan kaga hortegayso. Wasaaraddu kow waxay samaysay wacyigelino waaweyn oo ballaaran oo dalkoo dhan gaadhay ayaa samaysay, oo minbari ilaa galbeed shaqaalaha caafimaadka ayaa la tababaray oo lagu tababaray wax loo yaqaano siday xanuunada faafa wax kamid lahayn, infection prevention control, in xanuunkan infection kaa fidaya in magaranaysaa la control. Wasaaraddu waxay qaybisay dhammaan wax loo yaqaano personal protective equipments, qalabka xanuunkan lagaga hortago, hadday tahay glovesyadii, hadday tahay maskiskii. Waxaa samaysay, waxay shaqaalada samaysay capacity building, training fara badan oo xanuunkan lagaga hortegayo. Waxaa la sameeyey cisbitaallo daryeelo ah oo lagu daryeelo dadka xanuunkan ka dhaco, centers gaara ayaa la sameeyey. Wasaaraddu waxay keentay labkii xanuunka lagu baadhayay oo gobolka samaanta yaala. Daryeelka guud ee caafimaadka intaa dadka waa laga warhayay qofkii xanuunsanaya. Waxaa la sameeyey call center, meel dadka ay kala soo xiriiraan oo qofku uu calaamadaha ku weydiiyo. Sidoo kale ugu dambeyn markii dambe wasaaraddu iyagoo iskaashanaya dowladda iyo WHO waxaa la keenay tallaalkii oo hadda yaala dalka, oo kii koowaad iyo stagekii first dose-kii iyo second dose-kii ba dalka laga qaatay, oo kaasuna hadda aynu odhan karno xanuunkii hoos buu hadda laga yaaba beryahan u yaraaday oo ay sababayso tallaalkii oo la qaatay. Marka activitiyada intaa leg ayay wasaaraddu intii ay xanuunkani jiray qabatay. Runtii haddaan shaqada la qabanna waxa laga yaabaa in saameyntiisu ay intan kasii badnaan lahayd oo saameyn weyn u yeelan lahaa. Marka minbari ilaa galbeed maanta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland bay cisbitaaladii qalabkii oo dhammaystiran, labkii oo dhammaystiran, shaqaalihii oo tababaran, meel walba dadkii xanuunka soo dhacay meelo gaara loogu talagalay oo la dhigayo ayaa la sameeyey. Marka runtii waxyaabaha intaa lagay wasaaradda kaga qayb qaadatay intii xanuunkani jiray.
Waa hagaag doctor, aad ayaad umahadsan tahay. Sidaan daawadayaal soo xusay, barnaamijka waxaa iska kaashaday fariintani caafimaad ee ku saabsan cudurka COVID-19 telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale hay-adda CARE. Sidoo kale Doctor Axmed Cabdi ayaa isaguna halkani bulshada uga faa'iideynayey. Gabagabadii baynu ku dhownahay doctore, bal adigoo taa lafteeda soo koobaya, fariintaada ugu dambeysay halkani aad bulshada uga gudbinayso ee ku aadan xanuunkani, sidii looga hortegi lahaa, sidii loola tacaali lahaa hadduu qofka ku dhaco, waxyaabaha dadka aad soo xustay ee nugul loo baahan yahay inay sameeyaan, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Walaal, horta waxaan u baahannahay bulshada halkan dhowr wacyigelinood ayaynu u baahannahay inaynu halka sameyno.
Horta waxa ugu muhiimsan oo caafimaadka loo baahan yahay waxa weeye in xanuun laga hortago. Xanuun intaanu bulshadeena ku dhicin, dhibta ugu weyna dalka haysta waxa weeye in xanuunkii markii uu dhacoon lala tacaamulayo. Waxaynu u baahannahay dunidu siday ku dhaqanto standardka sida ah in wax loo yaqaano inaynu sameyno wax loo yaqaano prevention, ka hortag. Sideedaba alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la dhahaa, ka hortagaa ka wanaagsan istaaweynta. Waxaynu u baahannahay marka wax loo yaqaano bulshadeena inaynu siino barnaamijyo caafimaad oo loo yaqaano health education and promotion, in dadka xanuunkan la baro. Horta qofka marka xanuunka aad bartid, wuxuu baranaya calaamadihiisii, calaamadahaas xanuunkaasi leeyahay. Waxaanu baranay sidaynu kaga hortegayno xanuunka. Marka calaamadihii qofkii barto, sidoo kale waxaanu baranaynaa wax loo yaqaano sidaynu kaga hortegayno. Marka inaynu health education programs barano oo bulshada xanuunkan laga mar walba laga wacyigelinayo la sameeyo. Bulshada waxaynu u soo jeedinaynaa laba, inay tallaalka qaataan. Tallaalka dalka u yaala, tallaalka in la qaato. Tallaalkaasi wuxuu waa effective, waa shaqeynayaa. Wax cid dee alaanka wax dadkii qaato dhan waa kuwa dee caafimaadka qaba, alxamdulilah, cidna dhibaata kalama kulmin. Marka inaynu macni tallaalkana inaynu qaadano. Waxaynu kala soo jeedinaynaa in loo yaqaano standard universal precaution, taxadaraadka loo baahan yahay xataa tallaalka inaa haddaa qaadatay, inuu qofku maas xidho, inuu qof walba mar walba gacmaha maydho, inuu nadaafadiisa iyo saxada kor loo qaado, in caafimaadka guud iyo nadaafadda guud ee deegaanka loo qaado. Waayo xanuun kasta oo infectious waxyaabaha uu ku fido wax ka mid ah nadaafad darrada iyo hygiene-ka hoos u dhacda. Waxyaabahaasoo dhan inaan kor u qaadno si aynu caafimaadka guud ee bulshada u daryeelno. Waayo shaqada aynu u baahannahay waxa weeye waa public health problemka, caafimaadka guud ee problemka ka imanaya bulshada caafimaadkeeda. Waxyaabaha aynu ka hadlana waxaa ka mid ah in la daryeelo caafimaadka guud ee bulshada. Haddii caafimaadka guud ee bulshada la daryeelo, waxaynu ka hortegaynaa intaasoo problem. Marka inaynu barnaamijyo fara badan oo caafimaadka xanuunada ku saabsan mid mid u soo qaadano, xanuun kasta kaga warno sida looga hortago iyo waxaa loo baahan yahay in la qaado. Dadka xanuunada chroniga leh ama xanuunada qofku la noolaan karo, waxaan dhowrkan fariintan uga darana waxa weeye tallaalka inay qaataan, inay macni isilaaliyaan, inay afxidxidhaan, inay gacmaha mar walba maydhaan, inay taxadaraan, in dadkaas aada isku ilaaliyaan, in meelaha buuqa fara badanna ka jiro inay iska ilaaliyaan. Marka mar walba dadka waxaynu u jeedinaa isilaaliya, tallaalka qaata. Runtii dadka dhalinyartan waxaynu soo jeedinaynaa qudhoodu inay caafimaadkooda kor u qaadaan oo tallaalka qaataan oo isdaryeelaan oo dadka waaweyn guryaha kula nool ilaaliyaan. Aynu baana xanuunkan waa xanuun si yar u faafaya. Si yar keliya waxaynu ka hortegi karnaa nadaafadeedana inaynu ilaalino, tallaalkana inaynu qaadano, Ilaahayna inaynu tawakalno ayaynu ka horteginaa. Sidoo kale waxaan u baahnay barnaamijka health educationka ee dadka caafimaadka lagu barayo ayaynu u baahnay. Waxaa kale inuu baahannahay xanuunka intaan u dhicin in laga hortago. Daat siyaasadda guud aan u baahnay waxa weeye in caafimaadka intaan xanuun dhicinba in laga hortago oo waxyaabaha xanuunka keenaya, ha xanuunka keenaya in laga hortago, laga sii diyaar garoobo.
In loo sii diyaar garoobo, la sii diyaar garoobo.
Intaasaynu soo gudbinaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo afmeeri doonaa fariinteenani caafimaad ee ay iska kaashadeen telefishinka Horn Cable iyo hay-adda CARE, islamarkaasina halkani uu bulshada uga faa'iideynayey Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo ka mid ah dhakhaatiirta dhallinyarada ee Somaliland, islamarkaasina ka howlgala wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, sidoo kalena muddadii xanuunkani jiray ka mid ahaa dhakhaatiirtii wacyigelinta waday ee bulshada uga faa'iideynayey siyaabihii ay uga hortegi lahaayeen xanuunkani iyo sida ay isaga ilaalin lahaayeen. Doctoorka waan uga mahad celinaynaa wakhtiga qiimaha badan ee noo soo huray. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka iyagu ku xidhan barnaamijkani caafimaadka ee inta badan falcelinta ka soo sameeya su-aalaha halkan inagu soo weydiiya. Aniga iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay barnaamijka iyo sidoo kale hay-adda CARE oo nala soo diyaarisay iyo Doctor Axmed Cabdi Ducaale, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa intaynu mar kale isku arkayno barnaamijka caafimaadka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantay, doctor.
Kaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, hadday xumadihii ku taabto, tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalab kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxaddi weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, addoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay taaban wejiga jidhkaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, hadday xumadihii ku taabto, tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalab kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxaddi weliga lahaw.